Ku jecel.
Xalay wax laygu sameeyaa soo xasuustay.
Cidna mar dambe qof dambe wax kuguma sameynay, wallaahi bilaa waa dhaartay, caadi iska.
Waxaa way meena xitaa aniga keligay baa ahay, caydiidana uma dulqaadan.
Kudhayahaygo amba waygu dhiganto heesta kama dhamaatide.
Tahayba Digil iyo Mirifle waa dad Daarooda, si walba waa u jeedaa. Xogaa afkaas yarkaa bay xogaa leexiyaan maahan, waa saxan yahay afkaasna hadda la toosinaya waxaa loo maray badankooda hadda waa la qaaday.
Digil Mirifle waa wada dhasheen.
Wallahi Irir Samaali waa la bareejiyey 90kii kubad koorna ah uu Daarood soo qaaday waa madaxa kaa ku dhaliyay Digil iyo Mirifle Raxanweyn.
Gabadhan walaasheena maalin walba waxay la oydaa oo baraha bulshada lagaga oohiyaa arrin ku salaysan walaalnimo iyo hadallo noocaasa. Naciimo Joker iyada oo TikTok duubaysa ilka casaa ku soo baxay kadib maxay samaysay? Shariif Axmed ninkii la oran jiray, muxuu ahaa? Shariif Axmed miyuu ahaa? Wuxuu ku dhegan yahay Raxan Weyn oo Cali Jibirdi noqotay. Cajaa'ib min bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa tiinii, waa teennii, waa taan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, like noo saara. Waaye Allaynu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dowladda dhammaanteeda. Salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti la hadda idin tahayna soo tukada, salaadu waa muhiim, important. Waxaan aada uga naxay gabar halkana oo ooyeysa, laakiin gabadhaa ka hor, marka hore bal ila eega.
Digil Mirifle waa wada dhasheen.
Wallahi Irir Samaali waa la bareejiyey 90kii kubad koorna ah uu Daarood soo qaaday waa madaxa kaa ku dhaliyay Digil iyo Mirifle Raxanweyn teesto.
Siyaasada.
Hadda ciyaarta waa bareejo 1-1.
Puntland, Jubbaland.
Irir Jabarti la baxa idinkana.
Dego waa dad walaalo.
Daarood Ismaaciil Jabarti, Digil Mirifle Jabarti. Haa.
Waa cajaa'ib, ma ogtahay? Dad badan baa ka falceliyey. Dadka ka falceliyey waxaa ka mid ah ninkan.
Tahayba Digil iyo Mirifle waa dad Daarooda, si walba waa u jeedaa. Xogaa afkaas yarkaa bay xogaa leexiyaan maahan, waa saxan yahay afkaasna hadda la toosinaya waxaa loo maray badankooda hadda waa la qaaday.
Afka yarka waxoogaa leexiya.
Tahayba Digil iyo Mirifle waa dad Daarooda, si walba waa u jeedaa. Xogaa afkaas yarkaa bay xogaa leexiyaan maahan, waa saxan yahay afkaasna hadda la toosinaya waxaa loo maray badankooda hadda waa la qaaday.
Lahjada weeye leexintu.
Dhammaan waa salaamadii asxaabta shirxanta usha ku xiran ee dhammaan soo dhawaada. Arrinta waxaan ka hadlaynaa oo reer Jabarti ah, ilmo Jabarti aan rabaa inaan dul istaago Koonfur Galbeed iyo Puntland. Marka waxa waaye 2023da waxaa la arkay qabiil dhan oo jiro oo laandheera ah laga dhiga gun in laga dhigo oo lasoo gato, sida ciyaartoy lasoo gadanayo, lasoo iibsanayo camal loo soo iibsada Digil. Marka heestaan u qaadaynaa: Diimeya cadana, diimeya cadana, bawr dareeraw mukuraw duun maseedaw, Digil Mirifle Baydhabo haka lugeeyaasaana, Garacad, Boosaaso, Garoowe lug haka gaaraysaana, hadhawaawow Baydhabo Dinsor haka baxaasaana, Garoowe Puntland lug haka dareeraasaana, diinleya cadalle, diinleya cadale, dulaysateene Digil Mirifle isdulaysateene, idinkoo laandheera ahoo nasab tihiinoo Soomaali igogoradaase maanta la idinka soo iibsaday maskiina noqoteene, diinleya cadalle, diinleya cadalle. Walaalayaal, Raxaweyn waa lasoo gatay, Daaroodaa soo gatay. Dadkan waxaa loo sheekeynaa ilmo Jabarti aslan anaga waa qaadanayna, anaga wax walba soo dhaweynaynaa, laakiin su-aasha meesha waxaa waaye labadan qabiil oo rabo maanta walaa in laga dhigo hadda sane isku title ma ahan, isku dhaqanna ma ahan, isku luuqadna ma ahan. Number one, naagaha Warsangeliga iyo Majarteenka iyo Dashiishla 40 iyo 30 jir naagada ku guursanayo oo way guursanayaan.
Luuqad mise lahjad?
Markan sidoo kale dadkaana waxa waaye waa dad reero shaqo waaye, reero waxa waaye xamaalato waaye, waa noloshooda ay tabcanayaan. Marka waxa waaye 15 jir gabadha oo haween Digil Miriflaan minaa lagu daraa.
25 jir ama 30 jir gabar Digil Mirifle ma arkaysa, waa gabar waallo oo Luka xiran waayo oo quraan la saaraya. Haddee 35 ay gaarto waxaa waa waalatay.
Iga tagdhe, nin waalan wey, nin waalan ninkaan iga daa. Intaasaan uga gudbaynaa. Waa arrin baraha bulshada aada u haysata. Maalmihii hore waxaa aada u kacsanaa Irir Samaale baa aada u kacsanaa. Haddeerna waxa weeye Jibirdi bay baasha isugu biyo shubatay. Bal halkan ila eega, waa u imaanaynaa Naciimo Joker iyo Ilka Case.
May wallaahi xalay wax laygu sameeyaa soo xasuustay.
Soomaali dhan kala bar baa ku jecel. Caadi iska Cidna mar dambe qof dambe wax kuguma sameynay, wallaahi bilaa waa dhaarta, caadi iska.
Waxaa way meyna xitaa aniga keligay baa ahay. Caydiidana uma dulqaadan karo dartiin. TikTok waa iskaga dhaafi karaa, iskaga dhaafi doonaa. Cay ma jecli, khilaafna ma jecli. Qof walba qofkayga ka dhigta.
Maama,
Qof isagoo afkii taagay aniga la hadlay kowdhe, laakiin gardaraana ma jecli.
asxaabi waxa u soo qortaan Fatuush anagaa ku jecel soo qora.
Gardaraa weligay qof ma gardaraysan, aniga gardaraysta mooye qofkii gardaraystana waa
Asxaabi ax sawir soo qorina.
Inaa jeceshihiin tusan.
Ha asxaabi anagaa ku jecel soo qora kulligii. Tuushay saa fiiri. Iyada dumaashida yaa ooyinayso.
May.
Aamus nolosheeda aamus.
Hal wax baa ka gugubanaya xitaa ma taqaannaa.
Hee.
Ani gabar weligay ma xaman, weligay xumaan kama sheegin. Wixii i xumiyo oo i xanto in qofka hadal intuu igaga keeno ka fiican inaana wax kaga sheega mooye ani weli intaa gabar soo fadhiista aana gardaraysan, waxna kama sheegin. Laakiin ma horumarba maahan, meel ma mari karo.
Anaa kuu sheegay marka caadi iska.
Waxbaa ligaga sheegay aniga, wixii war ligaga keeyo ama wixii wax ligaga sheegaba ani weligay gabar ma xumeynin, warna kama sheegin.
May afkaaga kama hayaan qof biniaadan fiiri qofkii rumaystaa gardaran soo maha.
Laakiin waxaan ii sheegayaa qofkii dhaftushoo ku baahanahay inaan ku diyaar ku ahay oo kuus istaagsana, laakiin weli ani gabar war kama sheegin, warna ma aqaanin. Gardara qofna weligay ma gardaraysan. Ani baqdin aan baqayo gabdhahoo dhan kama, naagna waa iskaga filanahay, wixii soo raacana waa lii jooga.
Oo gooni socodoo keligeeda weeyaan.
Laakiin adduunka waxaa ugu necbahay been laga sheego.
Kelinimada dee.
Qolaal qof oo war ii qabsada way jiraan, laakiin ani adduunka waxaa ugu necbaa beenta. Warna ma aqaani. Qof aan isku cesho meel wax ku wada cunane war kama sheegi karo kowdhaha.
Gacanteeda
Laakiin ani qof miskiinahay, calool jilicsan baa, qof ayay korisna waa dareemi kartaan, ayay koris baa ahay.
waa la
Qofna isma fahma, run misaa fiican mise been.
Mam xagga kursiga dhigtaan ciil ba ahaye.
walaa Fatuush miskiin waa saaca gabar qalbi wanaagsan.
Ha adiga dur saas u dur.
Ani miskiin baa daacadan, qof walbana ma u qancin karo waxa kowdhaha. Laakiin inta xumaan ii hayso caabo way daawanaysaa na malaynayaa. Inta aniga xumaan ii hayso
Oo u soo qora anagaa ku jecel, anagaa ku jecel.
raali waa iga ahaan kartaa. Waa in qofna ma jecli loo xumeeyo, qof walba inaad soo dhaweystaa jeclahay.
War ax sorry markaa arka.
Ma ahan mid bakdina, ma ahan mid murug ah, ma ahan gubashaan gubanaya weeye. Hadda bisleefta maaha, meel walbaa joogo keligay markaa ahay. Maraan Tamiim la hadlaya mooye, qof korta koolka ugu badanaa la hadla waa Tamiim. Maraan Tamiim la hadlaya mooye, inta kaleba anuu miyaan la joogjooga marta meel baa keligay tagaa. Muxuu qofkaa kugu haystaa? Maxaa qofkaas ku dagaashay? Maxay dadka kaa aaminsayin? Maxay dadka saas intaas iskala dhacsiiya ku dheh. Laakiin alxamdulilah war ma.
Cajaa'ib, gabadhan waxay aada uga ooyeysaa wax kale maaha, waa dadka runtii walaal la'aan baa jirta dabcan, sida keligeed weeye gabadhu. Marka qolaa ku cayda miyaa, ma aqaan. Hadda ka horna waxaan arkay ilmo Beerdoon oo barnaamijkaas ka hadlayo oo waxay leeyihiin annagaa walaal kuwa, annagaa saana. Hadda gabadhan waatan oohinta ka tirtiraysa, iyaduna waa gabar qalbi jilicsan oo runtii aad qalbi nadiif u ah. Balse waa la dhibaa oo waxa lagu dhibaa barnaamijkaasaa lagu dhibaa. Keligeedna wax xataa hadda ku gaar ah anugu ma aqaan, u malayn mayo inuu yahay oo social media gabdhaha aad baa loo dhibaa, rag la dhibaa waa jiraan, aad baa loo dhibaa, aad iyo aad baa loo dhibaa. Naciimo Joker iyadoo muuqaal iska duubaysa, waayadan TikTok waa iska daysay, muuqaal iyadoo iska duubaysa Ilka Casa ku soo baxay. Kadib maxaa dhacay? Ila daawo.
Kama dhamaatide.
Wax kale ma dhicin, ciyaar buu la camirtay, isaguna ciyaar buu la camirtay. Laakiin dad badan baa waxay sugayeen mobaylka inuu ka dafo oo yidhaahdo, naga jebi, waa taanu ku niri jooji. Ma fahmaysaa? Ahay, marka TikTok waxaa loo isaga soo galaa qaraaxo iyo qosol iyo kaftan iyo dadka qaar. Ahay, dad baa waxay u soo galaan inay ku ganacsadaan, dad baa waxay u soo galaan inay isku lululaan. Qolaba waxbay u soo gashaa, qolaba nooc bay u soo gashaa. Marka TikTokna waaye waayihiisuu leeyahay cajiib. Waxa la yidhi TikTok waa la xirayaa, ma aqaan run iyo been. Waayo badan baa la dhihi jiray waa la xirayaa. Xataa mar been maqli jiray Sweden iyadoo la leeyahay waa laga mamnuucaya, lagama mamnuucin. Maraykanka waa maqli jir, sidiisii buu u taagan yahay, taagana weeye. Intaasaan ku soo gabagabinaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.